Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa taliye Kuuriyada Waqooyi ah oo la yiraahdo Riyo, kaasoo loo yeeray si uu ula kulmo korneel wejiga nabro ku leh. Korneelka wuxuu si adag u adkeynaa muhiimadda ay leedahay howshan, wuxuuna u sheegaa in xitaa noloshiisa ay ka qiimo badan tahay marka loo eego howlgalka. Taasi waxay la micno tahay in si ula kac ah loo dirayo howlgal dhimasho ah. Wuxuu u caddeynayaa in haddii mar kale ay kulmaan ay dad cadow ah noqon doonaan, midkood oo keliya ayaana noolan doona. Sannado kadib, Riyo wuxuu ku nool yahay nolol fudud oo ku dhex jirta Kuuriyada Koonfureed. Sida uu amray sarkaalka sare, waa inuu si buuxda ula qabsado bulshada koonfurta, isagoo iska dhigaya nin nacas ah. Carruurta xaafadda markasta way ku dheelaan, iyagoo dhagxaan ku tuurtuuraya, waxayna ula dhaqmaan sida qof aan qiimo lahayn oo kale. Si kastaba ha ahaatee, haweeney naxariis badan ayaa dhaweysatay oo u qaadatay sidii wiilkeeda. Dadka xaafadda dhan waxay u yaqaanaan Doonka, inkasta oo uu yahay dagaalyahan aad u tababaran, yaqaan luqado badan, islamarkaana adeegsan kara nooc kasta oo hub ah. Riyo wuxuu ku qasban yahay inuu matalo qof doqon ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka go'an inuu si dhab ah u fuliyo howlgalkan. Maalin kasta ama subax kasta wuxuu si kas ah u buufinaa sankiisa si uu u muujiyay in jirkiisa uu daciif yahay, wuxuuna iska dhigaa mid si xun u dhacayo si uu ugu muuqdo qof aad u gaabis ah. Wuxuu ka shaqeeyaa dukaanka ee leedahay haweeneydii naxariista lahayd, halkaas oo carruurta had iyo jeer ay wax ka xadaan cuntooyinkiisa, iyagoo u haysta inuusan dareemaynin. Laakiin Doon wuu ogyahay wax walba oo laga xaday, wuxuuna xisaabay dhammaan khasaaraha soo gaaray. Waxaa jirta haweeney shaqaysa xilliyada habeenkii oo inta badan timaada dukaanka. Quruxdeeda ayaa markasta walaac gelisa, gaar ahaan marka ay xirato dhar soo jiidasho leh. Markaas ayuu naftiisa la hadlaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Isdeji, ha fiirinin qoftan, haddii kale waa sii daciifaysaa." Haddana mar kale wuxuu niyaddiisa ka dhahaa: "Haddii ay joogi lahayd aagga aan ka imid, dhallinyarada meeshan ku nool ma ka sabri lahayn qoftan saan u qurux badan." Wuxuu shaqada ka helaa mushaar iska yar, wuxuuna lacagtiisa ku ridaa sanduuq yar. Aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu helay 2000 oo won ah, qiyaas ahaantiina ah $140. Wuxuu dareemayaa in marka Kuuriyada Waqooyi uu ku laabto uu noqon doono milyaneer oo uu xitaa guryo iibsan doono, inkasta oo dadka badankooda u haystaan qof doqon ah. Sidaasoo ay tahayna faqri ku darsaday. Run ahaantii, Doon wuxuu si taxadar leh u baranaa dhaqdhaqaaqyada xaafadda. Wuxuu ogyahay wax walba oo ku saabsan dadka xaafadda ku nool. Haweeneyda uu ugu jecel yahay waa Yuuraan, gabadha si naxariis leh ula dhaqanta. Mararka qaar waxay dareensiisaa inuu aad ugu dhow yahay, laakiin walaalkeeda yar oo dhigta dugsiga sare had iyo jeer wuu ku maadaystaa. Qofka keliya og xaqiiqada dhabta ee ku saabsan Doon waa nin la yidhaahdo Jansug, oo ah wiil gaarsiiya alaabta. Laakiin dhab ahaantii isaga laftiisu waa basaas ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Inkasta oo muddo dheer uu ku noolaa dhulka cadowga, wuxuu xitaa bilaabay inuu ilaabo cidda dhab ahaan uu yahay. Wuxuu shaki ka qabaa inuu weli u shaqaynayo dalkiisa iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, Doon weli wuu xasuusan yahay waajibaadkiisa. Wuxuu u digayaa Jansug isagoo leh: "Saaxiib, maskaxdaada yaysan ku fikirin khiyaano. Fikirkaas waa mid khatar ah. Marnaba laguma barbardhigi karo waajibaadka weyn ee dalka ina saaray." Si uu u xaqiijiyey in qofna aysan tuhin karin, Doon wuxuu go'aansanayaa inuu sameeyo ficil aad iyo aad u yaab badan si uu u muujiyey inuu dhab ahaantii doqon yahay. Wuxuu isku dayaa howlgalka musqusha furan. Wuxuu si ula kaca ugu dhaqmaa dariiqa sidii eeyaa weliba hortooda, laakiin wax lama filaan ayaa dhacaya. Yuuraan, gabadhii had iyo jeer si naxariista loola dhaqmi jirtay, ayaa arkaysa isagoo qaabkaas u dhaqmaya. Doonna wuxuu dareemayaa niyadjab aad iyo aad u weyn. Maalinta xigta, Yuuraan oo had iyo jeer u dhowla caddeyn jirtay si xun ayay ula dhaqmaysaa. Walaalkeed oo horey ugu maseersanaa wuu ku qaylinayaa isagana, oo wuxuu leeyahay: "Doqonyaho, wasaqyaho, weli waad u dhoola caddaynaysaa walaasheeda. Iska baxyaana mar dambe ku arkin." Gudaha xaafadda, Judo, wiilka ay dhashay haweeneydii qaadatay Doon, wuxuu u arkaa sida walaalkiisa ka yar. Wuxuu isku dayaa inuu baro sidii la isku difaaco si aysan dadku ugu maadaysan mar kale. Doon wuxuu ku riyoonayaa in si fudud uu qof u garaaco, si xoog lehna uu cirka ugu tuurayo sida gantaaloo kale. Laakiin riyadaasi waa been. Dhab ahaantii weli wuxuu iska dhigayaa qof doqon ah oo daciif ah. Habeenkaas, Jansug wuxuu u keenayaa baqshad ee ku jirta sawirka hooyadiisa. Doon hooyadiisa ma uusan arkin muddo 11 sano ah. Sawirkanna waa xusuustiisa keliya ee dalkiisa. Si aysan u lumin, wuxuu si joogta ah ugu qoraa warqado, isagoo rajaynaya inuu maalin uu ay gaari doonto. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu la socday walaalkiisa la korsaday, waxay bixinayeen dalabyo. Wuxuu dareemay waxaan caadi ahayn. Waxay u muuqatay in qof xoog ku galay guri. Wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu shaki geliyey in xaafadda uu ku sugan yahay qof basaas ah. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado basaaskan ma saaxiibbaa mise waa cadow. Habeenkii, xilli uu jimicsi sameynaya, basaaskii laftiisa ayaaba soo hor istaagay. Wuxuu lahaa muuqaal ka duwan, timihiisa way midabeysnaayeen, wuxuuna u ekaa qof caan ah. Markaas ayay dagaalameen. Dagaalkii dhex maray Doon iyo basaaskii kale wuxuu u ekaa tababar. Markii ay dagaalka joojiyeen, waxay dib u xasuusteen xilligoodii dhallinyarnimada ee xirada tababarka Kuuriyada Waqooyi. Labadooduba waxay ahaayeen hogaamiyaal kooxeed.
Mar walbana way ku tartami jireen. Markii uu arkay saaxiibkiisa hore, Doon wuxuu isweydiiyey su'aalo badan. Maxaa loogu soo diray basaasiin kale isla xaafadda aan ku sugana aniga? Ninkii timaha jaalaha lahaa isagana wuxuu leeyahay, waxaa la ii soo diray inaan ku ilaaliyo si aan u xaqiijiyay inaadan khiyaano samaynaynin. Laakiin Doon ma aaminsana. Sidaa darteeda wuxuu go'aansaday inuu isagaba dabagalo oo si qarsoodiya u baaro. Subaxdii xigtay si sir ah ayuu ula socday, isagoo eegaya halka uu aadayo. Markii dambe wuxuu arkay inuu aaday imtixaan muusig oo ay qabanaysay koox roog ah. Laakiin waxa yaabka leh ayaa ah muusikiisu wuxuu ahaa mid aad u liita. Wuxuu la mid ahaa ilmo yar oo iskuulka hoose ku jira, welibana bilaabaya barashada muusiga. Markaas ayuu Doonka yidhi, ma aanan filaynin in carruurta Kuuriyada Koonfureed ay sidaas ugu wanaagsan yihiin muusiga. Kadib markii ay labadoodaba sheekaysanayeen, ninkii timo oranjiga lahaa wuxuu dhahay, howlgalkayga waa hal mid oo keliya, waa inaan la qabsado bulshada oo iska dhigaa nin caan ah oo heesa ah. Doon wuxuu la yaabay sababta isaga looga doonayo inuu iskaga dhigo qof doqon ah oo la baadilo, halka saaxiibkiisna oo timo oranjiga ah loo diray inuu iska dhigo qof heesa oo caan ah. Habeenkaas qof ayaa xoog u garaacay albaabka guriga Doon. Markii uu furay, wuxuu arkay wiil ka mid ah kuwii maalin walba ku ceersan jiray waddooyinka oo weliba ooynaya. Wuu baryay oo wuxuu dhahay, fadlan i caawi, walaalkayga waa uu lumay. Dhammaan dadka xaafaddu waxay bilaabeen inay raadiyaan wiilka maqnaa, laakiin Doon wuxuu adeegsaday xirfadiisii. Si degdeg ah ayuu u ogaaday raadkiisa isagoo u fiirsaday raadadka kaadada. Wuxuu si fudud uga booday saqafyada isagoo u dhaqaaqaya sidii nin ninja camal ah. Markii uu maqlo codka wiilka, wuxuu si degdeg ah u bedelay dharkiisa, isagoo ka qaatay dhar xarig ku weernaa gurigana dulsaarnaa si uu u yeesho muuqaalo kala duwan. Ugu dambeyntii wuxuu helay wiilka. Wiilka yarkana wuxuu tagay guriga timajaraha, sababta oo halkaas wuxuu u aaday inuu soo qaato buskud. Runta ayaa waxaa la ogaaday markii dambe. Timajaraha wuxuu jeclaa wiilka hooyadiisa, wuxuuna si joogtaha u siin jiray buskud si hooyadiisa qalbigeeda uu kasbado. Markii dadka kale ay yimaadeen, waxay arkeen Doon oo xiran dhar aad u yaab badan. Markaas ayuu is yidhi, waa maxay dharkan aad xiratay? Miyaadan ogeen markaad xiranaysay? Dadkii xaafadda waxay u malaynayaan inuu yahay nin makaanig ah, laakiin nasiib wanaag Doon si dhaqsiya ayuu u orday oo uga baxsaday xaafadda, isaga oo adeegsanaya tababarkiisii sare. Ugu dambeyn qof kale ayaa la yimid oo wiilkii badbaadiyey. Sidaasna Doon wuxuu uga baxsaday fadiixadii ugu dambeysay. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxay heleen xog la xiriirta basaasiinta Kuuriyada Waqooyi. Basaas la qabtay ayaa u sheegay in 16 sano ka hor la aasaasay koox sir ah oo la yidhaahdo kooxda 54. Kooxdan waxaa laga soo xulay askarta ugu xirfadda badan, waxaana loo tababaray inay si qarsoodi ah ugu dhex milmaan bulshada Kuuriyada Koonfureed, iyagoo u diyaarsan inay fuliyaan wax kasta oo waddankooda u xukumo. La taliyay Jansug wuxuu go'aansaday inuu ku laabto gurigiisa. Jansug oo ah ninkii ka shaqayn jiray gaarsiinta, wuxuu aaday Doon si uu ugu macsalaameeyo. Wuxuu u sheegay in howlgalkiisii dhammaaday, uuna rabay inuu dib ugu laabto Kuuriyada Waqooyi kadib 16 sano oo uu joogo dhulka cadowga. Laakiin ka hor inta aanu bixin, wuxuu codsaday wax culus oo wuxuu dhahay, fadlan isii bistoolad. Qoyskayga waxay isku dayayaan inay u baxsadaan Shiinaha haddii ay fashilmaan. Waxaan rabaa inaan dilo saraakiil koonfureed ah ka hor inta aanan isqarxin, si ugu yaraan aan u sababo in qoyskayga aan la ciqaabin. Laakiin Doon wuu ka diiday. Wuxuu amar ku siiyey inuu xasilo uuna ka fikiro waddankiisa, balse wuxuu ugu jawaabay, waa amarkii ugu dambeeyey ee ka yimid sarkaalkaaga. Hadafkaaga waa inaad noolaato si aad dib ugu laabato qoyskaaga. Haddii ay weli nool yihiin, waxaad dib u arki kartaa xitaa haddii ay noqoto gudaha xabsiga. Ugu dambeyn Doon wuxuu u dhiibay bistoolad, laakiin waxay ahayd mid aan lahayn rasaas. Kadibna waa uu macsalaameeyey, weliba isagoo la dardaarmay oo leh, noqo qof daacad u ah qarankiisa ilaa neeftiisa ugu dambeysa. Waxyar kadib basaaskii Kuuriyada Waqooyi oo xogta bixiyey waxaa si qarsoodiya u dilay nin aanan la aqoonin. Dilkaas wuxuu dhaliyey in sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ay go'aansadaan inay sameeyaan koox qaas ah oo la dagaalanta kooxda 54. Doon wuxuu ogaaday in rajadiisa ah inuu dib ugu laabto Kuuriyada Waqooyi ay sii yaraanaysa. Intaa kadib wuxuu dhex joogay buugaag buuxa oo ay ku qornaayeen warqadihii uu muddo badan u qorayay hooyadiisa, kuwaasoo aan weligooda xitaa gaarin goobtooda. Markii uu weli fikirayo, qof ajaanib ah ayaa bistoolad ku qabtay madaxiisa. Doonna si degan ayuu u weydiiyey oo wuxuu dhahay, ma ogtahay qofka bistooladda aad ku qabanayso? Wuxuu isku dayay inuu ogaado cidda uu ka tirsan yahay, laakiin ninkii wuu aamusnaa. Kadibna waxaa caddaatay inuu yahay isla snaabarkii dilay basaaskii xaday xogta kooxda 54. Snaabarku wuxuu u sheegay in sababta uu u yimid ay tahay inuu baaro daacadnimada Doon ee Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna bilaabay inuu ordo iyagoo iska dhex baxsaday dhismayaasha kore, laakiin ninkii wuxuu awooday inuu ka baxsado. Inta lagu guda jiro daalka, Doon wuxuu la kulmay gabar habeenkii shaqaysa. Waxay ku casuumtay inuu waqti la qaato, laakiin halkii uu la sheekaysan lahaa wuxuu go'aansaday inuu si kale wax uga qabto. Maadaama ay sarqaansaneed, wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey goob madadaalo ah, halkaasoo uu ku saaray mashiin wareegaya. Markii ay oohin la dhacday, waxay la wadaagtay sheekadeeda murugada leh, waxayna dhahday, magacayga waa Haju. Markii aan 18 jir ahaa waxaan dhalay ilmo, laakiin qoyskayga waxay siiyeen qoys kale oo Maraykan ah si ay iyagu u korsadaan, anigoo aan go'aankaas weli waxba ka ogeyn. Doon wuu aamusay, wuxuu ka qaaday meel kasta oo ay ka dhacayso, wuxuuna geeyey gurigeeda. Kadib Doon wuxuu la wadaagay Saaxiibkiisii rabay inuu noqdo xiddig caan oo muusig ah. Dhacdadii uu la kulmay basaaskii shisheeyaha ahaa, laakiin saaxiibkiisa uma uusan arkin wax aad u weyn. Intii gurigii ku sii socday, Doon wuxuu dareemay inuu mar kale qof daba socdo. Markii uu si taxadar leh u fiiriyey, wuxuu awooday inuu qiyaameeyo ninkii oo si lama filaan ah ayuu u qabtay. Waxa uu noqday wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa kooxdii basaasiinta ee Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna ahaa qof Doon hore u yaqaanay. Magaciisa wuxuu ahaa Hajiin, wuxuuna ahaa nin da'yar oo la hayay tan iyo yaraantiisii. Wuxuu mar walba u arkayay Doon inuu yahay halyeygiisa, laakiin markan wax walba waa ay isbedeleen. Wax kastoo uu Doon isku dayay si uu wadahadal ula yeesho, Hajiin wuu ka cararay. Kulankan lama filaanka ah wuxuu Doon ka dhigay mid aad u taxadaraya. Waa markii ugu horreysay muddo sannadaha uu la kulmayo basaasiin kale oo waqooyi ah. Subaxdii xigtay, Doon wuxuu mar kale la kulmay Hajiin, laakiin markan wuxuu u labisnaa sida arday dugsi sare dhigta oo ka mid ah bulshada Kuuriyada Koonfureed. Howshiisu waxay ahayd inuu saaxiib la noqdo Yuuraan, wiilka had iyo jeer kaftanka uga dhigta Doon, si uu u ilaaliyo oo uga fogeeyo walaashiisa. Intii uu goobta ku sugnaa, Doon wuxuu arkay shaqaale sare oo si xun ula dhaqmaya Yuuraan. Markii uu Doon amar ku siiyey Hajiin, wuxuuna dhahay: "Maxay tahay sababta gabadhan reer koonfureed ah sidan odil aad ugu danaynaysid? Ma jeceyl baad u haysaa mise wax kale?" Laakiin Doon si degan ayuu uga jawaabay: "Maya, waa walaashiis, waa inaan helno kalsoonida qoyska si aan u fulin howsha," ayuu ku yidhi. Kadib waxay ku dhaceen shirqool ay ku xiraan shaqaalihii dhibaateynayay gabadha. Waxay u sameeyeen muuqaal been abuur ah oo la mid ah dhacdadii hore si uu wax uga qabto arrintani. Hajiin waa uu ka diiday, wuuna canaantay Doon, isagoo dhaleeceeyey sida uu ula falgalo bulshada Kuuriyada Koonfureed ee dadka uga shakiyey inuu yahay qof wax xun sameeya. Waxay ugu hanjabeen in muuqaalkaas internetka ay ku faafin doonaan haddii uusan joojin dhibaateynta dadka ama gabdhaha. Subaxdii dambe, saddexda basaasiin waxay fadhiyeen saqafka sare ee dukaanka, halkaasoo Doonna uu ka shaqaynayo, iyagoo qosol la wadaagaya, laakiin dhawaqa dhibaato ayaa ka soo yeeraya hoosta. Haweeneydii hore u korsatay Doon waxaa ku duuldhacay koox burcad ah oo ayada cabsi gelinayo. Waxay ugu hanjabeen inay ka burburin doonaan meheradeeda haddii ay alaab ka soo iibsato meelo kale oo aan iyaga ahayn. Doon wuxuu dareemay in aysan suurtagal ahayn inuu ka aamuso, wuxuuna u dhaqaaqay dagaal, laakiin weli wuxuu isku dayayaa in aan la garan. Dagaalkii burcadka xaafadda waa uu dhammaaday, laakiin Doon wuxuu dareemay in xaalkiisa uu adkaanayo. Sidoo kale waxaa sii caddaanaya in haweeneyda korsatay ay og tahay in uusan ahayn nin maskaxda ka xanuunsan ee uu iska dhigayo. Xilliga habeenkii, wiilkeeda oo ah askari ka tirsan booliska wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo burcadka keligiisa si uu hooyadiisa ugu soo argudo. Laakiin Doon wuxuu ogaaday in burcadka ay horey u afduubteen. Markaas ayuu u tagay Hajiin, wiilka dhigtay dugsiga sare ee basaaska ah, si uu uga caawiyo badbaadinta wiilka. Hajiin wuxuu si fudud ula tacaalay burcadda, wuxuuna badbaadiyey wiilkii booliska ahaa. Taas kadib wiilka booliska wuxuu u mahadceliyey Doon. Qofka waa inuu noqdaa mid adag si uu qoyskiisa u ilaaliyo, laakiin ha welwelin, aniga ayaa ilaalin doona qoyskayga, waanay aamini kartaa. Laakiin Doon wuxuu dareemay in wax walba ay isbedelayaan. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi, korneelka wejiga gubtay wuxuu la kulmay wasiirka. Wasiirku wuxuu rabay in cilaaqaadka Kuuriyada Koonfureed laga shaqeeyo, sidaa darteed wuxuu amar ku bixiyey in kooxda basaasiinta ee 54 dib loogu celiyo waqooyiga. Laakiin korneelka wuxuu qaatay go'aan kale oo naxdin leh. Inta aanan la soo celinin, waxaan ka dhigaynaa khiyaano qaran, waa in la dilaa dhammaan basaasiinta, ayuu yidhi. Markii wasiirka uu la yaabay, korneelka wuxuu ballanqaaday inuu basaasiinta amri doono inay naftooda qarxiyaan inta ay weli joogaan Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sidoo kale sheegay in haddii amarka ay diidaan, inuu si shakhsiya mid mid ugu dili doono dhammaantoodaba. Intii uu Doon nolosha cusub ee degan la qabsanayey, wuxuu si lama filaan ah u helay fariin ku timid qalabkiisa xiriirka qarsoon. Waxaa lagu amray inuu isqarxiyo. Isla waqtigaas, Kuuriyada Koonfureed waxaa bilowday dilal taxna ah oo loo maleynayay inay fulinayaan basaasiinta Kuuriyada Waqooyi. Hajiin oo weli dareemaya inuu daacad u yahay waddankiisa, wuxuu u yimid Doon isagoo raba inuu dilo, maadaama uu weli nool yahay oo aanay isqarxin. Wuxuuna ku yidhi: "Maxaad weli u nooshahay? Miyayna waddanku amrin in lagu tirtiro?" Wuuna ku qayliyey, laakiin Doon si degan ayuu uga jawaabay: "Ha samaynin, waxaan nahay sida dadka caadiga oo kale ah, mana jirto cid familkeena daryeeli doonta haddii aan dabar go'no." Laakiin doodooda waxay isku beddeshay dagaal foolka fool ah. Saddexdii basaasiin ee isku xirnaa ayaa isku dhacay. Doon wuxuu dareemay in laga yaabo inuu fuliyo amarka, balse wuxuu rabay inuu wax hubiyo ka hor inta aanu isqarxin. Wuxuu rabay inuu ogaaday in Kuuriyada Waqooyi daryeeli doonto hooyadiisa haddii uu isdilo. Dhanka kale, sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxay la yaabeen tirada meedadka ee la helay hal habeen oo keliya. Yaa dhimanaya oo xig ayaan lisweydiinayay. Doon miyuu filin doonaa amarka mise waa uu diidi doonaa? Doon wuxuu arkay xaaladdu inay sii xumaanayso. Saddex ka mid ah basaasiinta yaryaraa waxay hore u fuliyeen amarkii ay ka heleen Kuuriyada Waqooyi. Halkaas waxaa ka soo haray Doon iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee basaaska ahaa, magaciisana uu ahaa Hajiin. Ciidanka Kuuriyada Koonfureed waxay go'aansadeen in aysan fargelin arrinkan. Waxay rabaan in basaasiinta iskooda u dagaalamaan, laakiin taliyaha ciidanka gaarka wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo kuwa haray. Marka la eego, taliyuhu hore ayuu uga tirsanaa kooxda basaasiinta Kuuriyada Waqooyi ee kooxda 54, balse wuu ka goostay oo wuxuu u wareeyey koonfurta. Wuxuuna dhahay: "Ma doonaya in dhallinyaradan ay u dhintaan wax aanan jirin, waa inay doortaan noloshooda." Hajiin si lama filaana ayuu u weeraray taliyaha oo wuxuu isku.
Isku dayay inuu dilo, laakiin ciidanka gaarka ah ayaa qabtay. Doon wuxuu tagay timajare, wuxuuna iska xiray tintiisii si uu u noqdo noloshiisa dhabta ah. Kadib wuxuu soo baxay isagoo qof kasta oo noloshiisa muhiim u ahaa sagotinaya. Hooyadii korsatay wuxuu u sheegay inuu la qabsaday nolosha cusub, balse uusan sii joogi karin intaa kadib. Gabadha uu jeclaa iyo walaalkeedan wuxuu u sheegay oo uu siiyey talooyin xigmad leh. Gabadhii habeenkii shaqaynaysayna wuxuu siiyey dhammaan lacagtiisii, wuxuuna siiyey warqad ay ku qoran tahay goobta uu joogo wiilkeedii la korsaday ee Maraykanka ku sugan. Wuxuu rabay in dadka uu jeclaa ay helaan nolol wanaagsan. Kadib wuxuu weeraray taliyaha ciidanka koonfurta, wuxuuna ka qaatay qalabkii uu ku xiriiriyey. Wuxuu isku xiray hoggaanka basaasiinta Kuuriyada Waqooyi si uu u ogaado sababta ay u burburinayaan basaasiinta weli nool. Taliyaha ayaa u sheegay in korneelka wejiga gubtay uu hadda joogo Kuuriyada Koonfureed si uu isaga gacantiisa ugu dilo basaasiinta hare. Doon wuxuu abaabulay qorshe isaga iyo saaxiibkiisa Rockstar ee fanaanka ah oo aad ayuu ugu xamaasadeysnaa dagaalka. Waxay aadeen dhismo burbursan si ay khatar ugu keenin dad aan waxba galabsan. Hajiin oo weli rabay inuu u dagaalamo amarkiisa, wuxuu dalbaday inuu raaco ciidanka koonfurta si uu uga caawiyo badbaadinta taliyihiisa. Wuxuu ballanqaaday inuu ka talaasuli doono Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, korneelka wejiga gubtay wuxuu gudaha u galay dhismaha burbursan si uu Doon uga amray inuu fuliyo qaraxa ismiidaaminta ah. Laakiin Doon su'aal ayuu weydiiyey oo wuxuu dhahay, haddii aan isqarxiyo miyaa hooyadii la daryeeli doonaa? Korneelka wuu diiday inuu ka jawaabo, wuxuuna si adag u yidhi, amarka waddanka lalama doodo. Dagaal aad u culus ayaa bilowday. Xabado ayaa la isweedaarsaday, dagaal foolka fool ah iyo dagaal ay ku dagaalamaan labadooduba. Intii loo guda jiray dagaalka, Doon wuxuu ka dhacay daaqad dhismo dheer, waxaana si lama filaana u arkay labadii wiil ee markasta ku kaftami jiray, welibana foodeen jiray oo la yaaban wax dhacaya. Laakiin nasiib wanaag, Rock Star ayaa si geesinimo leh u yimid isagoo gaari xawaare sare leh ku socda oo wata, wuxuuna ka badbaadiyey Doon. Wuxuu si dhaqso ah u qaaday Doon iyo Hajiin, wuxuuna si nabad ah ugu dejiyey wiilashii yaryaraa. Kadibna wuxuu ula dhaqaaqay goobtii dagaalka ee ay hore ugu qorsheeyeen. Laakiin markii ay yimaadeen, waxaa u yimid ninkii caatada ahaa ee kooxda ku jiray, kaasoo ay hore u malaynayeen inuu saaxiib leeyahay. Wuxuu si toos ah u qirtay oo yidhi, shaqadeedu waxay ahayd inaan basaaso dhammaan basaasiinta si aan u ogaado cidda dhab ahaan daacad u ah waddankayga. Kadib waxa uu la soo baxay ciidamo huwaysan, dagaalkiina si rasmi ah ayuu u bilaabmay. Su-aasha ugu muhiimsan, ma badbaadi doonaan mise dhammaadka waa ay dhimanayaan? Doon iyo kooxdiisi waxay wajahayaan ciidamo si adag u tababaran. Wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo, laakiin ma suurtageli doontaa inuu ka baxsado dabinka? Ma la dilayaa mise waxa uu heli doonaa nolol cusub? Dagaalku wuxuu gaaray heerkiisii ugu sareeyey. Doon wuxuu fahmay xaqiiqada xanuunka leh. Basaas kasta oo loo diro howlgal, qoyskiisa waa la diiwaangelinayaa si haddii uu ku guuldareysto amrada ee u noqdaan bartilmaameed. Maadaama uusan fulin amarkii isqarxinta, hooyadiis waa la dilay. Goobta dagaalka waxaa soo gaaray korneelka wejiga gubtay oo ay weeliyaan ciidamada gaarka ah ee koonfurta. Wiilkii dhallinyarada ah ee Hajiin wuu ka fakaday gaarigii lagu waday, wuxuuna bilaabay inuu laayo dhammaan snaybarskii Kuuriyada Waqooyi si uu u badbaadiyey taliyihiisa. Dhammaan snaybarska waa la dilay. Orda oo badbaadiya hoggaanka ayuu leeyahay. Rock Star iyo Don waxay isku dayeen inay ka baxsadaan dagaalka iyagoo ku cararaya dhismo dheer. Waxay gaareen saqafka sare, laakiin korneelka wejiga gubtay iyo askartiisa ayaa daba joogsaday. Rock Star wuxuu la dagaalamay askarta korneelka, Don isagana wuxuu la dagaalamay korneelka naftigiisa. Laakiin korneelka wejiga gubtay wuxuu ahaa mid ka xoog badan Don. Wuxuu ku dhowaaday inuu dilo Don, laakiin Hajiin oo xiran dareeska ciidanka koonfureed ayaa si lama filaana rasaas ugu furay korneelka. Korneelka wejiga gubtay wuxuu la soo baxayaa bam, isagoo rabay inuu isku qarxiyo basaasiinta haray, laakiin Rock Star wuu isdhigay. Wuxuu bamka la booday korneelka, labadooduna waxay ku dhacayaan dhulka iyagoo isla dhimanayaan. Doon wuxuu u ekaaday mid aan waxba dareemaynin, balse markuu dareemay dhimashada hooyadiisa, wuxuu ogaaday wax kale. Hooyadiis waxay u keedisay lacag bil walba si uu noloshiisa u dhisto. Markuu arkay buugga keydka lacagta, wuxuu xasuustay ereyadii ugu dambeeyey ee hooyadiisa, wiilkaygiiyu waa inaad dashaan nolol wanaagsan. Wuxuu si qoosa u dhawaaqayay, waxaan rabaa dib inaan ugu laabto qoyskayga cusub, dadkii aan la noolaa sannadahaas oo idil. Laakiin Hajiin oo dareemayay cabsi, wuxuu si lama filaana u toogtay taliyaha ciidanka koonfureed. Dagaal cusub ayaana qarxay. Doon wuxuu isku dayay inuu xakameeyo Hajiin, laakiin ciidanka ayaa rasaas ku furay. Labadoodaba waxaa lagu dhuftay xabado badan, waxayna ka dhaceen saqafka dhismaha. Markii ay dhulka ku soo dhacayeen, codadkoodii hore ayaa soo laabtay. Doon wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo qof caadi ah oo ku nool waddan degan. Hajiinna wuxuu ugu jawaabay si kaftan ahaana oo wuxuu dhahay, anigana waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo gabadha ugu quruxda badan ee deriskaaga ah. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Haddii aad ka heshay filimkan, ha iloobin inaad janaalka subscribe garayso si aad u hesho filim badan oo cajiiba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.